Waxaa weli go'doon ku jira deegaano ballaaran iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bari kadib markii ay jireen jidad qaliil ahaa oo loo mari jiray degmooyinkaasi iyo gobollada kale ee dalka roobab mahiigaan ah oo ka da'ay inta badan deegaanada Puntland. Deegaanadan go'an ayaa u badan kuwo ku teedsan xeebta iyo halka ay ku soo afjaranto silsiladda buuraleyda Golis, taasina waa midda sii adkaysay gelitaanka deegaanadani maadaama ay u dhexeeyaan buuraley teedsan iyo dhanka kale oo badda ah. Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Qaylo oo ka tirsan baarlamaanka Puntland kana wada tirsan guddiga gaarka ee ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu gurmashada saameynta ay reebeen roobabkani oo gaaray qaybo ka mid ah deegaanada ay waxyeeladu soo gaartay, waxay si cad u sheegeen in bulshada deegaanadaasi ku jiraan go'doon dhinacyo badan leh una baahan yihiin gurmad soo degdeg ah.
Barta aannu taagannahay ayaa socodkayagii ku istaagay. Annaga dhulka naga dambeeya dadka ku noolaa oo dhan halkaa ayay go'doon ku yihiin. Waa marinkaa marinkii ay u mari jireen Boosaaso iyo dekeddeeda iyo noloshooda oo dhan. Waa marinkan marinka ay dadka xanuunsada iyo dadka soo aadaya ee Boosaaso iyo Puntland inteeda kale iyo Soomaaliyaba haddii la yidhaahdo marinkii ay soo marayeen weeye. Marinkii maanta waa go'an yahay. Bartaa aan taagannahay qof dhaafi kara lama arko. Dadkaas waxa weeyaan sahaydii iyo cuntadii iyo wax walbana waa ay ka go'een. Waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Gurmadka ay ugu baahi badan yihiinna ma aha cunto iyo raashin iyo dhar la siiyee, waa hungurigii ay noloshooda ku xirnayd oo waddada ahayd in loo dhiso.
In dadkan go'doonka ku jira in lala soo gaaro oo waddada loo sameeyo oo gurmad lala soo gaaro, waayo meel wax u maraan male. Hadda xilli waxaa lagu jiraa xilligan ximir baa la yidhaahdaa, baddina way kacsan tahay, waa ujeedaan. Halkaani waa meeshan ugu sahlan, waa halkana celisay. Waxaa la yidhaahdaa Buqdaa la yidhaahdaa, meeshaan Buqdaa la yidhaahdaa. Waa dalcadda, dalcado ka dhaadheer baa jira, Dhariin baa jira, Bayda Gooyaa jira. Waxaas dad ma mari karo. Qofku waa dhulka baabuurta mari jidhay, waa gurguuranayaa qofku markuu yidhaahdo inuu maro, gurguurad xataa dadkaa khatar gala.
Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal oo ka mid ah dhalinyarada samafalayaasha ee Puntland kana mid ahaa koox yar oo sahan ahaan u tagtay deegaanada roobabku waxyeeleeyeen iyo saameyntu intay le'eg tahay, waxa uu baaq cod dheer ah gaarsiiyey bahdiisa dhalinyarada.
Waxaa u nimid inaan ka qayb qaadano gurmadka walaalaheen roobabka iyo duufaanta ay waxyeeleeyeen. Waxaan leeyahay qof walba oo reer Puntland, gaar ahaan dhalinyaro reer Puntland, dhalinyaro dhiigga ha idin dhaqaaqo meel walba oo aad joogtaan, guda iyo dibad, waa inaad gacan ka geysataan sidii dadkan loogu gurman lahaa. Waxaa go'doon ah in ka badan 7 maalmood dadkeenni ma haystaan waxbarasho, ma haystaan caafimaad, ma haystaan ganacsi. Marka dadkaas waxay sugayaan waa annaga. Waxaan rajaynayaa dhammaan dhalinyarada Puntland inay maaragtay ka qayb qaataan sidii dadka loogu gurman lahaa.
Samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo kooxdiisii la socotay waxaa saacado badan ku qaadatay inay gaaraan deegaanada fogfog ee ka tirsan gobolka Bari oo ah halka ay ku dhacday saameynta ugu badan ee roobabkani. Welina waxaa jira deegaano ay u suurtoobi weyday tegitaankooda jidadka oo go'an aawadeed.
Markii ugu dambeysay waxaan soo kornay buurtaan aad ujeedaan oo Buqda la dhaho. Buurtaan markaan soo gaarnay, gawaaridii halkaas ayaa uga soo degnay. Halkaas ayuu gawaaridii nooga egyihiin oo hadda kadib wax gaari ah kuma socon karno. Waa inaan lug aan ku soconnaa, sababtoo ah buurtii way qaraxday. Waddadii yarayd oo la mari jiray oo buurta cirifkeeda ahayd ayadiina qaraxyo waaweyn ayaa ka samaysmay oo biyihii sameeyeen, dhagxun waaweyn ayaa ku soo dhacay.
Waa deegaan isku darsaday qurux, dhuldaaqsimeed, beereed iyo barwaaqo dhinacyo badan leh oo ay usii dheer tahay inuu yahay gobolka keliya ee laga helo xabkaha qaaliga ah ee meydiga iyo xijiga oo ah barwaaqo u gaar ah Rabbina ku manaystay deegaanadani. Balse caqabadda koowaad ee haysta degmooyinkani leh barwaaqadaasi dihin ayaa ah inaysan lahayn jidad wanaagsan oo loo maro marka laga reebo labada waddo ee kala ah Lafagoro iyo waddada Dhabaaqo oo labaduba hadda go'an una baahan dayactir ballaaran si isu socodka gaadiidka ee degmooyinkaasi uu dib ugu soo laabto. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.